Sheekh saa'ilkanna waxa uu leeyahay, waa maxay dimuqraadiyaddu, xukunkeeguse muxuu yahay?
Addimuqraadiya oo erey latini ah oo asalkiisuna la idhaahdo waa Yunani, oo erey Greeg ah. Laba kelmadood ayaanu ka kooban yahay, oo ta hore ay tilmaamayso alshacb ama annaas, ta labaadna alxukm. Marka la isu geeyana macnuu wuxuu noqonayaa alxukmu lishacb, xukumka shacabka iska leh, ama siday yidhaahdaan alshacbu huwa masdaru sulutaat, shacabku ama bulshadu waa isha maamulada iyo xukum oo dhami uu ka soo maaxay, uu ka soo fulo. Shacab oo dhami wax ma wada xukumi karo, xeer dejiye iyo xukum sameeye ma wada noqon karo. Sidaa awgeed ayaa waxay sameeyeen dad ay yidhaahdeen shacabkay matalayaan, baarlamaan ama majlisu nuwaab baaba la idhahdaa, ayay naa'ib ka yihiin oo meeshoodii ay ku jiraan oo ay matalaan shacabkay matalaan bay leeyihin. Shaqadooda waa maxay? Iyagaa wax sharciyeynaya, waxay iyagu waajibiyaan waa waajib, waxay iyagu diidaanna ee ay mamnuucaanna waa mamnuuc xaaraana, macanaa waxaan la ogolayn. Iyaguna waxay ku shaqaynayaan ma aha in loo noqdo Ilaahay xukunkiisii, waxay ku shaqaynayaan waa ra'yigooda iyo fikirkooda, siday aqlabiyaddu tidhaahdo ayuunbaana la qaadanaya, sida loo bato wax walba waa loo codaynaya, sida loo bato ayuunbaa noqonaysa sida saxda ama noqonaysa xeerka lagu dhaqmayo, cidda khilaaftaana ciqaab ay mutaysanayso. Waa mabda' khilaafsan sharcigii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Dadka qaarkood dimuquraadiyadda waxay moodaan macnaheedu inuu yahay xorriya, yacanaa xornimo. Ma aha sidaa. Dimuquraadiya iyo mabda' kale oo qofka xornimo dhammaystiran siinaya maba jiraba. Mabda' kastaa wuxuu leeyahay taqyiidaat, yacnaa wax mamnuuca oon la ogolayn iyo wax mubaaxa, wax ciqaab lagu mutaysanayo, wax abaalmarin lagu mutaysanayo. Yaan been lagu sheegin oo lagu odhanin mabda' baa jira wax walba fasaxaya. Dimuqraadiyaddu miyay fasaxaysaa xeerkii ay soo saareen baarlamaanku ee aqlabiyad ahaan ay ugu codeeyeen qofku inuu khilaafo? Sharcigii uu khilaafay baa la odhanaya sooma, markaasaa qofkii la ciqaabaya. Xorriyadda ay dimuqraadiyaddu fasaxaysaa maanta caalamkan aynu ku noolnahay waxay u badan tahay awalan xorriyat lictiqaad, weliba dimuqraadiyadda garbiga, ta sharqigu iyadu xataa xorriyat lictiqaad dadka uma ogolaato. Dimuqraadiyadda waxa weeyaan sharqiga ka jirta, adimuqraadiya algarbiya ayaa sida qaalibkaa xorriyat lictiqaad ogol. Xorriyat lictiqaad oo macnaheedu iyo qofku wuxuu doonaya inuu aamino, wuxuu doonayana inuu caabudo, cidina aanay ku qabsan karin, diintu doonaya inuu galatuu doonayana inuu ka baxo. Waxaa kale oo ay fasaxaysaa anshaxumo oo dhan, wax anshaxumo ay u taqaanaa ma jiro. Waa taa dee maanta maraysa qofka yidhaahda raggu inay isguursadaan waa anshaxumo, in isaga la ciqaabo la xidho. Laakiin hadda dhinacna waxay ka leeyihin waa xorriyad baa loo baahan yahay. Kan maxaad ugu ogolaateen inuu ku baaqo mabdana raggu ha isguursadaan, dumarkuna ha isguursadaan, lab iyo dhadig waxa la dhahana ma kala jiraan, xorriyad baan ugu ogolaanay bay ku leeyihin. Ayib, ka yidhaahda ka warrama waxaas waa foolxumo iyo dhaqan xumo, isaga maxaad xorriyadda uga qaadeen? Oo been baa laisu sheegaya, soo ma arkaysa? Xorriya mutlaqa ma jirto. Waxay iyagu doonayaan ay jecel yihiin buu qofku xor u yahay, laakiin waxay iyagu diidayen qofku xor uma aha. Imisaa shacab muslima maanta doonaya diinta islaamka lagu xukumo oo ay ka hor taagan yihin. Qofka muslimkee jooga dhulka galbeedka, Maraykan iyo Yurub iyo, ma loo ogolaya afar dumara inuu guursado? Looma ogola, waa khayru sharci agtooda.
Waa inuu iska tuugaysta un, laakiin wax loo diiwaan gelinayo oo qaanuunka iyo sharcigooda laleey u waafaqsanya ma jirto. Maxaa xorriyadda looga qaado? 50 dumara ninku uu la saaxiibi karaa ama 100 dumara, laakiin afar dumara inuu guursado looma ogola. Kaa 100-ka sinada ku wata waxaa la leeyahay waa xorriyad. Kan afarta guursadayna waxaa la leeyahay xadkii buu ka tallaabay. Marka weligiin dhalinyarta islaamka waxa yaan laydin waale oo la odhan xorriyad baa ka jirta dhulka gaalada oo xorriyat lqowl baa jirta, qofku wuxuu doonu ku hadli karaa, wuxuu doonu samayn karaa, ma jirto. Inta iyagu ogol yihiin baa xor loo yihi, laakiin inta iyaga hawadooda aan waafaqsanayn qof xor u ahay ma jiro. Aadaanku dibadda uma bixi karo, masaajidada dhulkaa ku yaal waa in ibriiq lagu addimo, hoos hoos in loo addimo weeye. Qof xor u ahay ma jiro inuu idhaa yuhuuddu way khaldan yihiin, Hitler yuhuud wuxuu ku sameeyey ma jirto, maxraqada iyo waxan waa been, ma jiro. Maxkamad baa la saaraya qofka waxaana maxraqadii ku sheegaan waxa weeyaan diida. Mucaadaatu saamiya buu sameeyey baa la leeyahy, oo yuhuuddii baa shacbullahi almukhtaar laga dhigay. Qofka idhaa waxba laguma samayn, dadkii ilaahay wanaagsanaa buu colaadiyey baa la odhanaya. Lakiin qofka Nebi Maxamed caaya bal garab dhig iyada, xorriyaddiisu ku hadlay baa la leeyahy, annagu waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Yaana ila sii dheeraane, xorriyadda iyo dimuquraadiyaddu isku mid maaha. Cid xorriyad mutlaqa ogolina ma jirto. Qolo waliba waxay iyagu ogol yihiin unbaa xor loo yahay, waxaan iyagu ogolayna xor looma aha. Taa hoosta ka xariiq. Ta labaad, dadka muslimiinta xataa qaarkood waa fikrad khaldan oo gashaye, dimuquraadiyadda iyo shuurada, yacnaa wada tashiga, ayay moodeen inay isku mid yihiin. Isku midna maaha. Islaamku ashuura waa ogolyi. Nebi Maxamed baabuu Ilaahay subxana wa tacaala amray, washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasha baa la yidhi. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu wada tashi buu ku socdaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam camaliyanna saxaabadiisa oo la tashan jiray, dagaalkii Beder buu la tashaday, meelo kaloo badanna rasuulku calayhi salatu wasalaam waa la tashaday. Laakiin ashuura oo islaamku uu ogol yahay dimuqraadiyadda farqi weyn baa udhexeeya. Awalan, dimuqraadiyadda codaynteeda iyo ra'yi ka dhiibashadeedu waa mutlaq, wax kasta way geli karta, waxay aayaadka qur-aankii ku cad yihiin waa loo codayn karaa. Hadday aqlabiyaddu diidaan oo khalaas, aqlabiyaddu hadday isku raacaan salaad yaan la tukan, khalaas, wa aqiimu salaata shaqayn mayso. Aqlabiyaddu hadday isku raacaan khamrigu waa fasax, ribadu waa fasax, inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuu, shaqayn mayso. Laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, ma shaqaynayso. Laakiin ashuura maxay gashaa? Alumuur alxaadith, arrimaha soo dariye ee nas iyo daliil ku cadi aanu jirin ee rog rog iyo talo u baahan. Waa ta labaadee, dimuqraadiyaddu cid walba ra'yigii waa laga qeyb gelinaya. Adiga arkoo hadda marka doorashooyinka la qabanayo waxaa shardiga ahuun qofku inuu yahay qof muwaadina, gaalka, faasiqa, xabaglaha, caalimka, dadka ka u sharaf badan, suldaanka reerka, dadka ay wax ka go-aan, kuwa aan waxna xidhi karin waxna furi karinee suuqa xabagta ku cabaya ee ciinkaa kula dhex jira. Waa one man one vote, waa hal qof iyo hal cod, soo ma? Marka shaqa iskuma le, soo ma arkaysa? Ashuura cidda marka talo loo baahdo arrinka laga talagelinaya waa ahlulxalli walcaqd, dadka cilmiga leh, fiqiga leh, caqliga leh, wax ka go-aan ee waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, waxna xidhi kara, waxna furi kara, ahlulxalli walcaqd, ragga ciidamada u taliya, odayaashii qabaa'ilka u talinayey, culimadii, dadka ummadda raadka ku leh ee dee ra'yi saxana keeni kara. Waxaa loo yaqaano shura waa hayru mulzama. Hadduu xaakimkii madaxweyne u yeedho dadku tala bidaayo, tala ay soo jeediyaan, kuma khasbana inuu qaato. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala washaawirhum fi lamri. Maxaa laga dambeysay? Faida cazamta fatawakal cala Allah. Go-aanka isagaa iskale, xaakimka iyo hogaamiyuhu iyaga taladu ka dhegaysanaya.
Markaad go-aan qaadato, Ilahay subxana wa tacala tala saaro, go-aankaaga ku dhaqaaq. Aqlabiyaddu halkay mareen inuu qaataa shardi maaha. Waxaa dhici karta hal qof ra'yigiisu inuu kala saxsanaado 99, kaasuu qaadanaya. Laakiin dimuqraadiyadda arrinkeedu waa mulzam, oo dee xeerka ay soo saaraan goluhu iminka xataa innaga sida inoo qoran, saddex meeloodoo laba meelood hadday u codeeyaan, xataa madaxweynuhu inu saxeexo ku khasban yahay. Haddaad odhan lahayd dee ilaa uu saxeexo xeer noqon maayo, haddaad odhan lahayd saxiixiisa marka saxiixa markaanu ku khasbanayni waa markaa laba meelood in ka yar ay u codeeyaan xeerka. Laakiin saddex meelood oo laba meelood xataa waddankeenan hadday u codeeyaan xeerka, madaxweynuhu ku khasban yahay inuu saxeexo. Marka waxyaabaha ay keentay xataa waxaa ka mid a ummadda inay hoggaankeedu inuu mid ahaadaa la rabay, soo ma? Iminka intaasoo hoggaan baa isgarab socda. Baarlamaankoo la leeyahy wuu madax bannaanye, qolooyinkii garsoorkoo la leeyahy way madax bannaan yihiin, xukuumaddiioo iyaduna gooniya, saddex dhardhaar oo kuwan yidhaahdo oo kala madax bannaan. Qofkii dhammaaye ummaddan madaxweyne u ahaa ayaa cidday doontaa ka hor iman karta ee odhan kartaa waanu diidnay waxaa, xataa wixiisii oo sax ayay ka hor iman karaan. Wixii khaldanee dee ka soo fulaa qofka madaxdaa dadkao dhan bay tahayba inay diidaan. Walaa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Xataa wuxuu ku saxsanaa maanta la diidi karaa. Marka ummadda taladeedii baan xataa urursanaynoo awood badan aan ku taagnayn. Islaamka xukumkiisa oo shuuradu ay ka mid tahay ummadda waa arrin midaynaya wey. Wactasimu bixabli illahi jamiican walaa tafaraqu. Dimuqraadiyadu dadka way kala kaxaynaysaa. Shuruuddeedaba tafaruq baa ka mid a, min shuruudi sixati dimuqraadiya tafaruq. Ilaa dadku ay iskhilaafaan oo ay kala tagaan dimuqraadiyadiba ma jirta bay leeyihin. Ugu yaraa waddanka dee waa inay laba xisbi ka jiraan ama saddex, waa inay iskhilaafsanaadaan. Mid waxaa la odhanayaa waa xisbulxaakim, labada kalena waa mucaarid. Labada mucaaridkaa waa inay toosh daba sitaan oo dee ceebeyntooda iyo dhaleecaynta kuwa xukunka haysta ay ka shaqeeyaan, kuwana waa inay difaac ku jiraan. Dadkiiba tamartiiba difaac bay kaga dhamaatay iyo weerar. Kii xukunka haystayna difaacunbuu ku jiraa, iyo kuwaasuu isaga celin lahaa, iyo kaa keebaad ku beegtaa, iyo kaa sidaad ugu jawaabtaa, iyo kaa sidaad isaga celisaa, iyo kaa sidaad xisbigaa uga soo kaxaysaa, kaagaad ugu soo dartaa. Kanna dee ile kursigunbuu isaguna ku socdaa, isna waa weerarun. Ummaddiina meelo dhexo halkana bay ku haraaddo, ay ku dayacanta. Marka dimuqraadiyaddu waa sidaa, xukumka Ilaahay baa iskale buu islaamku dhigaya, in ilxukmu ila lilah wa an ixkum baynahum bima anzala. Nebi Maxamed baa saa la amray. Dimuqraadiyo shareeco inay wax xukumto ma ogola, laa yajtamicaan addimuqraadiya walxukm bishariica, laba kulmi kara mabaahaba. Shareeco la isku xukumo iyo in mabdaa dimuqraadiyada la qaato. Dadkeena in badanoo ka midi dimuqraadiyadda way iskaga hadaaqaan, xataa macnaheeda ma fahamsana. Inta qura ay ka yaqaanin waa doorasho in la qabto. Dad badan haddaad weydiisaa tiraa dimuqraadiyaddu waa maxay, dee waa in doorasho la qabto, xukunka si nabada la isugu dhiibdhiibo, intaasay ka yaqaanaan. Intaas waa in yaroo dimuqraadiyada ka mid ah. Dimuqraadiyaddu waa mabda' dhan oo dad diin u ah oo isku rakiban, oo naf iyo maalba ay u huraan, iyo xoog iyo xeelad iyo xoolaba ay ku bixiyaan siduu u meel mari lahaa. Marka inagu dad muslimiin aynu nahay, dimuqraadiyad uma baahnin. Waxaynu u baahanay inaynu diinteenna u noqonno. Diinteenna waa diin dhammaystiran oo meel ay baylihisay oo ay dayacday ama godoloole haba yaraatee ay leedahay aanay jirin. Wallahu aclam.